Kulan degdeg ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed oo ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka soconayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, nabadoono iyo sidoo kale xogayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed Doctor Kofi. Kulankan waxaa loogu arinsanayaa xaaladda guud ee wadanka iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee dalka, maadaama hadda wixii ka dambeeya dalka uu jihaysanayo doorashooyin. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay dalka dibadiisa ku maqnaa, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo shirka qayb ka qaadanaya ama goobjoog ah. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya badi siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo warbaahinta madaxa bannaan aan loo yeerin, misena siyaasiyiintu waxay kaga arrinsanayaan isbeddelka siyaasadeed iyo xaaladda wadanka hadda uu ku sugan yahay iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.